Calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur. Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeela.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Asxaabo badan waxay iga sugayeen cuntada oon isku cateeyay ama miisaanka iskaga dhimay, insha Allah. Saa ujeediin, ugu horeen subaxda hore ani waxaa ku bilaabtaa koob biyo khandac ah iyo jab liin dhanaan ah aa subaxda hore ku bilaabtaa. Kaasaa intaan afka wax aanan gelinin kanaa geliyaa, kanaa cabaa. Marka kadib waxyaalaha kale aan sameeyaa, laakiin ugu horeyn waxaa fiican intaadan wax cunin calooshaada inaa asiga aa ku bilaawdid biyaha kuleel iyo liinta. Aaday jirkana ugu fiican tahay, calooshana way kuu bixineysaa, calashaan muqsul ay ku siineysaa. Marka koowdii hore intaana ku bilaaba aniga, intaana qac ka siiyaa. Kadib waxaa sameeyaa waxoogaa gym ama jimicsiya jirka guriga ku sameeyaa. Kadibna quraac yaraa sameystaa. Waa ujeediin waxaa intan yaalo meeshaan dhan waxaa yaalo waa qamadi iyo qamadi bur eh iyo qarfo iyo waxaan kaloo ii yaalo xabad ukun ah aa ii yaalo. Kadib qamadigiyaa inta ku shubanaa, adiga kuu xiranta ada wax yar qiyaastaada sameyso, laakiin aniga waxaa ila cunaya saxaaf oo asina gym ka imaanaa. Kadibna asiga ilmaha hataa waxay ku dhahayaan isii isii lagu dhaha, waa iska ogtahay ciyaal hadaa leedihiid. Asiga koley wax ma dhiwaayo, waa ilmaha way iska cuni karaan. Marka waa kaay, bakin yarna waa ku daraa, vanillana waa ku daraa, laakiin waa inaa adiga iska dhaaftid sokorta, insha Allah. Sokorta badan fat badan ay leedahay, iska iloow sokor, iska iloow, ma fahanteen? Marka qamadiga aa ku shubay, xoogaa yar bur aa ku shubay, saa ujeediin, wax yar oo bur eh. Xabada ukun aa ku jibinooyaa. Xabada ukun markaa ku jibiyo, waxaa ku daraa kharfaha aa sokor ii eh, wax yar oo meesha waxa ka muuqdo waa vanilla aa ku daray. Kharfihiya waxaa ii ah sokor, saas u ogaada. Kharfaha waa kana, bakin yaraa ku daraa, xoogaa biyaan ku daraa, waa shiidaa, intaana isku shiidaa asxaabe. Marka waa kana, waa soo shiiday. Markaan soo shiiday, waxna mala sugaayo, waxaa ku dhahay taawada la hor iigey waaye. Pancake oo quraac ah waaye waxa aan sameysanayno. Maasha Allah, aadan uu macaan badan yahay. Wax sokor eh ha ku dhaweynin, insha Allah. Taawadana saliid dhan ha ku dhaweynin, because taawada idaa wax lagu dudubaabo mana ku dhageyso. Taawadan aad u jeclahay aniga. Hadaa iska bedel ii dhaho, 100 taawa kuu keenaa oo cusubne maku dooranay, because maasha Allah way soo tuftufay wax walba, calashaan wax maku dhageyso. Maasha Allah, saanuu nugu sameysmooyaa pancakegeeni. Wax fudud leh waaye, qamadi iyo burka yar oo waxaa ku daray oo bur qamadi ah leh asine. Marka maasha Allah, saan qurux badan kusoo baxoya, waa kaas ujeediin. Pancake edeb daranoo kaale iska aragoo quraac oo enough calooshaada ku eh waaye. Xoogaa markaad gymka soo ciyaartid kadib pancake-gaaseti ku tuuro, waa fudud yahay. Wax yar laba qaando waa isticmaali kartaa adiga, laba qaando oo mishaarida ah. Waa kaay, xabada koowaad saasay kusoo dubmatay. Laba qaando oo mishaari ah, hal qaando oo bur caadi ah, hal xabo ukun, wax yar caanaha low fatka ku darso. Ana hadda weli caano ma ku darsan, because ani caano badan ma jecli, anaaba caano jecleenba, laakiin caanaha low fatka eh waa mararka qaar waa ku cadeystaa. Waa kana, maasha Allah, saas kusoo baxooyaa, saas qurux badan kusoo baxooyaa. Wax weyn ma aha, easy waaye. Saana kusoo wadaa, saana kusoo dubaa, kadibna moos aa korka ka saaraa. Marka insha Allah quraacdeeni saana ku sameysanoonaa, saasa uu kusoo baxay. Waa kaay, intaasaa soo dubay, waa kana intaasaa soo dubay. Hal xaba laba xabaa cunaa aniga, inta kale waxa waa ciyaalka. Hadaa ciyaal qabtidbo iyagaa kaa kala dadafayo, maasha Allah. Marka wax yar oo waxaa kor kaga shubaa malab. Malabka badanna insha Allah marna cun marna ha cunin, iska ilaali malabka, kastoo macaan waaye asigane.
Kastoo waxaa laga yaabaa inuu waxaa wadid dhan oo la tacliish oo ka dhigo, laakiin ha iska badinin insha Allah. Malabka waa kaay, wax yar le aslan ku darso. Marka maasha Allah, saasaa quraacdeeni oo saaki uu ahaay. Subaxda quraacda intaas markaa cuntid, xoogaa kadib markaa haddana oo aad joogtid, snack oo yar waa cuni kartaa, calshaan oo waxyaalo oo low fat ah oo fat dhan aan lahayn waa cuni kartaa, oo kamid yahay loos oo kale, waxyaalo iska easy. Ukuntoo yar haddana waa iska dubi kartaa. Marka waxyaalo iska easy aa iska cuni kartaa, laakiin wax caloosha buuxinaya ha sameynin. Okay, qadada noo imaaw. Qadadeena waa kana, intaanuu ka kooban yahay: xabad ukun eh, toonadaas. Mar walba aan toonada waa furaa, xoogaa ka cunaa, xoogaa kale waa reebtaa, filinjeerkaa gashtaa. Toonadaas yar, xabad ukun iyo cansalaatadaas iyo khajaarkaas yaa isticmaalaa, jabliin eh. Intaana qadadinoo eh. Marka kaaliska arag waaye. Waa soo quraacatay ugu horeyn, liintaadii waxaa soo cuntay, liintii, I mean liinta biyaha ahaayaa soo cabtay. Kaasna lagama maarmaan waay, maasha Allah. Caloosha aad iyo aad u bixinaa. Habeenkiina hadaa markaad jiifinaysid afkaaga oo asi u dambeeyo, oo subaxdii markaad soo kacdid aa cabtid, walaa wax badanaa iska faa'iideey. Dadaa sanjabiil ku darso, hadaa rabtid sanjabiil ku darso, liin dhanaan, sanjabiil. Laakiin waxaa iska ilaalisaa hadaa ilmaha nuujinaysid khalka apple cider vinegarka iska ilaaliya insha Allah. Kan laakiin sanjabiilka, liinta iyo biyaha kulul hadaa ilmaha nuujinaysid waa cabi kartaa. Laakiin aniga intaan Naahida aanan dhalin waa cabi jiray khalka oo tufaaxa eh waa cabi jiray, laakiin hadda markaa uurka qaado waa joojiyey. Marka maasha Allah, khajaarka noocaa rabtid isticmaal. Khajaarkana hadda maanta Ridwaan la u dirsaday, asaa ii keenay khajaarkan, laakiin aniga khajaarka kala zaid u jeclahay. Marka insha Allah qadada intaan waa caloosha ku buuxinay. Laga maarmaan waxaa ah inaad mar walbo biyo cabtid, 2 liitar, liitar subaxdii dhan adiga soo cab cab, wax badan biyo cab. Kadib maasha Allah jirkaa way safeysmayaan, waxaa badan kaa degaayo, ada dhan waa fududaane. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah inaad sameysid guriga aad ku sameysid, in oo jir dhis alashaan jirka aad gym sameysid aa laga maarmaan ah. Markaad gym sameysanaysid aad sameyhaysidne, caloosha bandage, macnaha waxyaalaha caloosha lagu xirxirayo ku xiro, sulwaalada dhabdhabta ah gasho, waxyaalaha gymka loogu talagalay gasho markaad gymka sameynaysid, soo jirkaaga isku celceliyo oo u kala daadaadanin. Marka insha Allah asxaabey, aan is wada dhiirigelino. Waxa waaye gabdho badan ay dhaheen nolol soo wadaag, that's why oo lasoo wadaagay waxa ani ku caatoob aan cunay. Waa kana maasha Allah, intaa waxa ani cuni karo lee cunaa maahin, waxaa cuni karin oo ana dhow lablab aa ku dareemayo ma sameysti, laakiin waxaa cuni karo oo fat aanan lahayn waa kana, kuwaan waaye. Marka waxyaalaha kale wax badan waa arkay, laakiin waxaa ka doorbiday kuwaan. Marka maalin baana, laakiin maalinba siya waxuu cunaa, been ma idin sheegayay. Subaxdii hadda pancake aa cunay, marmarkoo mishaaridiiyaa cunaa, marna waxaa cunaa ukun, marba si waaye aa wax u cuni kartaa, ma fahanteen? Haddaa rabtid waxaa cuni kartaa xumus, xumuskana sidoo kale waa cuni kartaa maasha Allah. Xumus iyo adii waxyaalo oo fudud, rootiga qamadiga ku cun, waxyaalo badan. Xumuska waxaa la hadaadan ka siinin digirta oo maaragtay oo digirta xumuska laga sameeyo kuley, insha Allah waa fahmaysiin. Qofka fahmi waaye insha Allah qofka kale commentiga ha ugu galo, ha u sheego. Adii digirada digiryaal dhan waa la baneeyey, waa la baneeyey. Markaa dhahay digiryaalka dhan waa la cuni karaa, ma fahantiin? Iyagana waxay kamid yihiin waxyaalaha aan fatka lahayn: digir, salbuko, cambuulo, kuwaan kale fuulka, waxyaalahaas, xumuska, waxyaalahaas oo kale, digiryaalkaas oo kale waa cuni kartaa, ma fahanteen? Qudaar wixii sheegtana waa cuni kartaa, wax walba ka sameysan kartaa bas. Laakiin waxa isticmaal saliido oo zero level aa jira oo wax ahayn. Anakana saliida iska miirooya ujeedin, zero level saliido oo waxaa jira oo waxba macnaha fat kugu soo kordhineynin aa jiro insha Allah, kaas isticmaala. Marka Insha Allah intaan markaa hadda ana aa cuno, kadib wixii cashada oo cuni lahayna waa idin tusaa. Waa kana intaana ku dhargee, biyo badanaa cabeysaa. Kadib galabtii casariyo waa lagu ogolyahay, sida daango kale, tufaaxoo kale, buskudka idin tusayo kale, waxyaalo oo iska fufudud casariyada waa cuni kartaa. Adi ma ahan in maanta dhan afkaaga uu ku xirnaado, adoo wax cunaysid haddana oosan fat ku saareynin, oo waxyaalo fat ku saareynin aa jira, oo adoon wax waa cunaysaa haddana jirkaaga macnaha ma galaayo, ma fahanteen? Insha Allah intaana maasha Allah ku kaale arag so u macyaali waay. Ana afaaraan waa ku haystaa, dadaa waxay soo dhihayaa, maxaa waaye afaaraan ukun iyo wax maa laysku caateeyaa? Haa, ukunta waxaa ku dhahay chickenka iyo macal ukunteedaba wax fat eh male. Marka waa ka borotiin leh waaye, calashaan waana loo baahan yahay borotiinkaas, ileen sokorta wixii dhan waa iska ilaasi, cusbada waa iska ilaasi. Okay, cashada imaada. Cashada waa kana, waxaa dabka noo saaran waa salbuko iyo qamadi, intaasaa ii saaran, wax yar cusbaa ku daray. Marka intaas aan isku karinoyaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka salbukadan sidoo kale way ii fiican tahay, because waxay ugu fiican tahay cunugta caanaha naaska way usoo galaysa salbukada. Habeen walba hadaa iska cuntid, okay waaye. Habeen macnaha ani salbukaan cunaa, habeen casho nooc kalaa cunaa. Marka haween walba wixii ii fudud aa sameeyaa. Marka maasha Allah, waxaa idin sheegaa wixii digir ah sheegto marka inuu maasha Allah la cuni karo. Marka waa kaay, ani waa barbaroweele, waxaan dhan wuu ii shaqeeyey ada, laakiin waxaa muhiim ah miisaan inuu guriga kuu yaalo. Waa kuwaa noo soo koray, ciyaalka waa ila cunaayaan adiga, maasha Allah. Ani markaa wax sameynayo, wax oo anaga dhan aan wada cuneyna aa sameeyaa, laakiin waxyaalaha qaarkiis sida cansalaatada oo kale iyo waxyaalaha zeeti markay khadeynayaan meesha u saaraa, bariiskooda iyo waxooda ay ku cunayaan. Kan waxaa waaye af luqluqasho waaye, af luqluqasho. Cansalaatada iyo waxa caloosha ma ugu buuxinaysa ciyaalka maho, laakiin maasha Allah, adina waxaa rabtaa inaa waa iska dhintide. Marka wax badanaa cuncunaa kasta waa laga roon yahay. Marka insha Allah walaalaheyga, salbukadeeda cashadii cunooyaa waa kaay, waa soo shubtay, kistaasaa soo shubtay. Aniga marka saliid macsarada oo sisinta ah aa xoogaa ku darsanaa, saliid cadee aa isticmaalnay, cadeed kastoo fat waaye, laakiin macsarada sisin ay ka sameysan tahay, xoogaa yar ku shubo. Marka maasha Allah, intaan habeenkii marka waxa loo make sure waxaa ah in habeenkii hadaa oo wax casho cuntid aa wax kale cunin, haddii kale fat ku koraayo. Marka casheysidne ha u dhexeyso cashada iyo jiifka waqti badan ha u dhexeyso. Cashaay kadib xoogaa joog joog, halkoo sac, labadoo sac kadib jiifo. Haddii kale jirkaaga galaad is markii aad jiifatid, macnaha wixii aad soo maanta dhan soo sameysay laa faa'iido walaa banuuna waaye. Marka insha Allah sidoo kale biyahana badsada walaalaheyga, biyo badan waa muhiim insha Allah. Jirka biyaha badan faa'iido weyn oo siinaa. Adigana marka waa ku jirtaa dietka, saasoo wax kuugu yahaybo. Marka ugu dambeyn intaan aa idinla soo wadaagi waaye dietkeyga. Marka salaamu calaykum, wixii akhbaar ah igu soo reebo.